Kulan maanta ay si wada jira ugu yeesheen xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Komishanka Doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa maanta waxaa lagu kala seexday xeerka anshaxa doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u asteeyeen in lagu galo doorashooyinka dhowaanta ka dhici doona Somaliland. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, waxaanu ugu baaqay asxaabta siyaasadda inay nabadda dhowraan, isla markaasina wax kasta oo xanaf u keeni kara doorashooyinka ay ka ilaaliyaan. Waxaanu yidhi:
Oo ay nooga hadhsan tahay bil iyo 14 cisho ayaynu, bil iyo 13 cisho ayaynu maanta gelaynaa, taasoo ku suntanaan doonta inaynu ilaalinno oo mas-uuliyadda kulligeen wada qaadno, waayo mas-uuliyaddu way adag tahay. Waxaanaynu doonaynaa inaynu si nabada oo amniya oo anshaxa oo wanaaga inaynu ku galno doorashada, hadday tahay intaynooga dhiman ololaha iyo hadday tahay markaynu ololaha bilaabaynaba. Xeerka habdhaqanku waxaa loogu talagalay inuu hago habdhaqan xisbiyada, musharaxiinta, mas-uuliyiinta xisbiyada, hoggaankooda sare iyo taageerayaashooduba, si ay inuugu qabsoonto doorasho xor oo xalaala. Ku kordhinay qodobo adag oo aanu jecelnahay inaanu idinku hagno idina qabta. Kow, ganaaxii waxaanu gaadhsiinay 200 oo milyan oo Somaliland shilin ah xisbiga ka hor yimaada habdhaqankaa maanta aynu kala seexanayno. Waxaana habboon markaynu mas-uuliyiin baynu kulligiin wada nahay, mas-uulna waxaynu ka nahay qarankan, markaynu heshiis wada gelayno in heshiiskaasu noqdo mid ka soo go'a nacam xaq badda in laga joojiyo, in xisbiyada jebiya cidda nabadgelyada waxyeelaysa ama amni darro kicisa in xadhig lala tiigsan karo, oo ilaa xadhig baanu gaadhsiinay doorkan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dhankoodayana musharaxiinta saddexda xisbi ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen kana hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, islamarkaasina wax kastaoo caqabad ku keeni kara doorashooyinka layskaga ilaalin lahaa. Waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland in mar kasta ay nabadda ilaashadaan. Dhammaantood iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Baarlamaan iyo asxaab loo ordiyey, khasaarihii dhacay Ilaahay bayna badbaadiyey. Wax allaalayo wixii keeni kariyey iska hor imaad iyo falalaqo way yaaleen, laakiin Ilahay bayna badbaadiyey. Dhimashaa timi. Maantana waxaa la ordiyaa waxa weeye waa madaxnimadii. Anugu culays halkaasaan ka arkaa. Maalinta kumishkuu noo yeedhay arrimahan ka hadiya waxii wareegtooyin baa laga soo saaraya madaxweynuhu. Haddana wuxuu ii sheegay inuu wareegtooyinkii la seexay, inay ka reebantahay shaqaalaha dowladda, shaqaalaha ka reeban tahay in miidiyaha la qaybsado ciidamada.
Anshaxa xisbiyada lagu xakamaynayo annagu waa saxeexaynaa, waanun ogolnahay, waanun u hoggaansamaynaa. Midna waa gar, gar waa loo islaam, sida sharcigeenu sheegayo, sida xitaa dee garta caadiga bini aadmidu sheegayso, waa in loo sinmaa miidiyaha xukuumaddu gacanta ku hayso, waa in loo sinmaa gaadiidka dowladda inaan loo isticmaalin kambeynka, waa inaan shaqaalaha dowladda xeerku reebaya aanay gelin kambeynka.
Guud ahaan waxaan jecel lahay in dee garoon simanna aynu ku tartanno, inkastoo dee sida dhaqanku ahaan jirayna meediyaha qaranku inta doorashada ka horeysa kulli xisbi buu shaqaynayay, laakiin in dee loo sinaado oo noqdo meediya loo siman yahay, sida xeerarkuna qorayaan, dastuurkuna qorayo, sharciguna qorayo, waxay la tahay inay waajib tahay taasi.
Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.